Calankaas aa ammaanay lee dadku guuweyso, ma fahantay?
Dad badan waxay kugu dhaliileen in calanka Galmudug aad tidhi wuxuu iigala qiimo bidan yahay calanka Soomaaliya.
Horta walaahi markaas xamaasada ay hayse.
Walaahi ani shaqsiyan ahaan oo i qaatay darteeda uma farxinin, laakiin waxaa u farxay inuu calankayga qaatay. Haa, oo ka dhex xushay cayaartooyda Soomaaliya.
Hablihii FIFA ku soo xustay page-kooda, gaar ahaan madaxweynaha FIFA. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa walaashay. Waxaad ka mid tahay dadyowga magaca u yeela Soomaali, gaar ahaan calankan Galmudug gaarsiiya caalamka daafihiisa. Bal ka waran maanta in FIFA ay ku xusto?
Walaahi waa ku faraxsanahay, farxadeena ii tahay inaan noqdo, maxaa la dhahaaye, sababan u noqdo Galmudug inay caalamka oo dhan ay ka soo muuqato, ayadoo marka horeetaba ka muuqatay, haddana maanta sharaf weyn ay ku sii yeelato cayaaraha Soomaaliya calanka Galmudug keliya.
Markaa aragtay, maxaad aragtay markii koowaad aa aragtay?
Walaahi ani shaqsiyan ahaan oo i qaatay darteeda uma farxinin, laakiin waxaa u farxay inuu calankayga qaatay. Haa, oo ka dhex xushay cayaartooyda Soomaaliya.
Aad iyo aad. Jooga sida weyn markaasi u taageersan Mudug, islamarkaana taageeraha dhiigga. Sacdiyo, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. Bal ka waran inaad ka mid noqotay dadjooga calanka Galmudug qayb weyn ka gaarsiiyey?
Calankaas jirow joog kaas ma aragtay? Horta madaxweyne waa calankaasna inta annaga aad joogno kumidaan ahnay, mana kala harno, ma fahantay? Annaga reer Galmudug aan lahaa, calankaasaa ka dhalanay, calankaas le bambanina maahane, qabiilna maana sheegin weligeena, qabiilna ma sheegaayo, qabiilna ma caynaayo. Waa kaas le ammaan intaas le dadku guweyso, calankaas aa ammaanay lee dadku guweyso, ma fahantay? Hebel asaana maamul goboleedkaas asaan kuliya maana dhihin. Ee la calaacalayan ee la oonayaan waxay tahay ammaanta Galmudug aa ammaaneyno lahaa iskale dhiigaa loo shubay, ma fahante? Rafaadaa laga soo mara ya.
Qabiil kuma jiraan.
Waa dhalinyaro dhexgal ah. Dadkan ayaga afar afar qofood hilina annaga arkaysa dad wax bara waaye, dad wax baranaana xilligan inaan qabiil ka sheekeeno danta nuguma jirto. Waxaan waa sports, waxaa sports ah aqoona lee qabiil sheegaya iyo dad jaahila, intaas waa.
Sihaam, waxaad ka mid tahay dabcan dad badan waxay kugu dhaliileen in calanka Galmudug aad tidhi wuxuu iigala qiimo bidan yahay calanka Soomaaliya.
Horta walaahi markaas xamaasada ay hayse, laakiin ani still waxaa taaganahay calankaas Galmudug. Waxaa waaye dadaa dhiig ku shubay, dadaa u dhinteen, kanna ani madaxu ii saaree. Soomaaliya waa la wada dhashtay, qof kasta calan Soomaaliya surleeda, meel kastoo gobola, qof kastoo gobola calanaa lagu yaqaan, laakiin calanka Soomaaliya ani waa jeclaa, waa kusoo.
Dadjooga qabiila oo qabyaalad u bad ahaan ay kugu
Ku faanaa maadaama oo horta qabiil qabiil maba ay karabaane, laakiin dadkaana qabiil ka dhigay. Maadaama qabiil ka dhigeen, qof kastaba qofkiisa wadana, taas baa shak ku jiro.
Maanta waxaa wadataa dadkaaga dabcan.
Aahe.
Ka waran haddii ay dhacdo adigoo ooyaya ama ay maanta Galmudug laga badiyo?
Wallahi aad horta inaa Banaadir ka badiyo, waana ka badiyo koobkaana anakaas kale. Haddii nagala badiyana kubadda waa caddi madow, haddii nagala badiyana waa u qabnaa anaga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.